Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Arday 252 oo ka barataan culumta kala duwan ee teknolojiyadda. Haddaba maanta waxaan qaadan doonaa muuqaalkan hortiina ka muuqda sida loo sameeyo, waana text animation anagoo adeegsan doona Elementor. Qaabkan ayaan u sameyn doonaa. Haddaba si aan u sameyno, waxaan imaanaynaa Elementorkeena. Midkaan hore aan u sameynay waxaan iska leeyahay delete plus ayaan leeyahay. Waxaan kusoo darsanayaa container cusub. Kan ayaan dooranayaa. Containerkan wax ka bedel ayaan ku sameynayaa. Waxaan imaanayaa meeshan ay ku qoran tahay heightka. Waxaan leeyahay, waxaan ka dhigayaa VH, kadibna waxaan ku buuxinayaa 100. Meeshaan justify waxaa ka dooranayaa center. Sidoo kaleeta alignmentigana waxaan ka dooranayaa center si aad u aragtaan. Sidoo kaleeto container boxka waxaan ka dhiganayaa full width. Colorka ayaan ka bedelayaa. Si aan colorka uga bedelo, waxaan imaanayaa style. Meeshaan ay ku qoran tahay ayaan imaanayaa. Kadib waxaan kasii dooranayaa classic. Halkan waxaan ka dooranaysaa backgroundka. Backgroundka waxaa ka dhigan kartaa madow, buluug ama midka aad rabto oo markaas kusoo baxaya ayaad ka dhigan kartaa. Hadda waxaan ka dhiganayaa colorkaas ayaan ka dhiganayaa, madow xigeenka buluug iskugu jira. Haddaba meeshaan waxaan soo gashan doonaa text. Waxaan soo qaadanayaa heading, kadibna halkan ayaan dhiganayaa headingka. Style ayaan imaanayaa, typographiga ayaan furayaa, font familyga waxaan ka dhiganayaa Poppins. Okay, font weightkana waxaan ka dhiganayaa 100. Okay, hadda waxaan imaanayaa text color, farta ayaan imaanayaa, kadibna waxaan ka dhiganayaa white. Adiga wax waxaa rabtid oo kusoo baxay ayaad ka dhiganaysaa. Meeshaan waxaan ku qoranayaa text oo ah websitekeena magaciisa Arday 252. Websitekan booqo, waxaad ka heli doontaa dhammaan koorsooyin free ah ayaad ka heli doontaa. Okay, hadda sidaas ayaan ka dhiganay. Colorka hadaa rabto waxbaa kaba bedeli kartaa. Farta waxaa umaleysaa xoogaa inay yarta. Font weightka style ayaan imaanaya, kadibna typography, font weightka ayaa meeshan ka bedelaya. Waxaan ka dhigayaa 600. Hadda waa okay. Waxa noogu xigo waxay noqonaysaa in aan code kusoo darno. Haddaba si aad Elementorka code ugu soo darto, waxaad ku qasban tahay inaad haysato Elementor Proga. Linkigiisa descriptionka ayaa kuu dhigi doonaa, halkaas ka iibso ama kala deg. Okay, haddaba si aad codekaas u hesho, waxaan kuu dhigi doonaa asagane muuqaalkan aad daawanayso descriptionkiisa. Kadibna linkaas markaa ku dhufato, waxa uu ku gee doonaa websitekeena. Meeshaan ayaad ka arki doontaa. Waa kana codeka, waa soo koobiyeysanaysaa. Sidaas ayaa usoo koobiyeysanaysaa, ilaa hoos ayaa tegaysaa. Kadibna right click ayaa leedahay, copy ayaad leedahay. Waxaan kusoo laabanaynaa shaqadii aan wadnay. Kadibna textiga ayaan dooranaynaa, advanced ayaan kasii dooranayaa. Hoos ayaan u baxayaa, waxaan imaanayaa meesha ay ku qoran tahay custom CSS. Halkan ayaan waxaan ku paste gareynayaa codekii aan watay. Okay, marka waxaan leeyahay paste. Haddaba markaan ku paste gareeyey, sidaan ayuu noo noqday oo waxaad ujeedaa in uu colorkii isbedelay. Haddaba colorka isbedel ayaad ku sameyn kartaa adiga oo imaanaya meeshaan ay ku qoran tahay my text. Halkan qoraalka waxaa ku jira oo website-kaaga inay isleeyihiin labadaba, inay qoraalka meesha ku qortay mid kale inay isleeyihiin. Hadda haddaan ka jaro laba color, haddaan ka jaro, wuxuu noqonayaa color kaleeto. Sagaal sagaalkan haddaan ka reebo, sidaas ayuu noqday. Wuxuu noqday colorkaas ayuu noo noqday oo ah 2CFF. Waa color muhiima. Haddaba sidaa ujeedid, qaybta hoose caddaan waaye, waana colorkii hadaayata aan ka dhignay. Si aad wax ugu bedesho, style ayaa imaanaysaa, kadibna waxaa imaanaysaa meeshan ay ku qoran tahay whiteka. Color allaa colorka rabtid ayaa ka dhigi kartaa. Waxaad ka dhigi kartaa gaduud, sidoo kale waxaad ka dhigi kartaa cagaar colorka hoose, ama haddaa rabtid waxaad ka dhigan kartaa transparency oo ah inaad wax color aad u yeelin qaybta hoose, uu sidaas ku noqdo. Haddaba haddii aan ku laabto CSS keena, asaga laftigiisa wax kabedel ayaad ku sameyn kartaa oo daqiiqadaha ay soconayaan, calaamadan cursorka daqiiqadaha ay soconaysa wax kabedel ayaa ku sameyn kartaa. Hadda waxa ay soconaysaa, sida meesha kaaga muuqato, 6 second ayay soconaysaa. Waxaad ka dhigan kartaa 10 second ayaad ka dhigan kartaa, oo socodkiisa waa uu gaabinayaa, ilaa iyo 10 second ayuu xisaabsanayaa. Waxaa kaloo ka dhigan kartaa 25 second ayaa ka dhigan kartaa. Wuxuu bilaabayaa in uu daaho socodkiisa.
Qaabkaas ayaad wax kabedel ugu sameyn kartaa. Ama sidoo kale waxaad sameyn kartaa in aad fududeyso oo aad lambar 2 ka dhigto 2 second. Sidaas ayuu ordayaa maanta o dhan. Qaabkaas ayaa u sameynaysaa. Kadib waxaad dhihi doontaa publish ayaad dhaha doontaa. Haddaan hadda preview dhahno ama page cusub aan ku furno, sida uu noqonayo ayaan arkaynaa. Wow, qaabkaas ayuu noqday textiga, oo waxaad adeegsan kartaa meelo fara badan adigoo adeegsanaya WordPresskaaga. Waxaan u malaynaya casharkan inaad wax badan ka fahamteen.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring.